Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca dunansiyada, barnaamijkeena dhacdooyinka dunida iyo wacaalihii ugu dambeeyay aad maqli doontaan. Waa 4-tii bishii Agost, waa 2024. Waa wararkii wacalaha dhinaca dunansiyada, waa Axad. Barnaamijkeeni maxaa xiisalaa isaguna sidoo kale inoo soo socda. Ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunansiyada dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, wadamada caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta wadanka Soomaaliya. Wadamada kala duwan ayaa cambaareeyey islamarkaana weerar afka ku qaaday kooxaha argixisada ah ee dhibkaasi ka dameeyey. Qaramada Midoobey waxay ku tilmaantay weerarka oo ahaa mid markii hore ku bilowday, ayaa layidhi, isqarxin qof is soo midaamiyey, mid aad iyo aad u liidnimo ah, waxaana sheegeen in wixii ka dhacay Lido Beach, xeebta markaasi loo yaqaano Lido, inay ahayd dhibaato aada u weyn oo dadka loo geystay, iyagoo sheegay inay taasi ahayd weerarkaasi mid aada u foolxun. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale ay ahayd weeraro kamid a kuwii ugu darnaa ee dhaweyta ay dhaca. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu gebi ahaanba doonaya inuu sheego inuu ka naxay dhibaatada gaadhay dadka Soomaaliyeed een waxba galabsan iyo kuwa kale ee iyaguna loo geystay ficilka bahalnimada ah iyo argixisnimada, ayuu yihi ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobey Farxaan Xaq, kaasoo sheegay inay aada ula danqanayaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ay gaadhay. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Mareykanka ayaa iyaduna cambaaraysay weerarka kuna tilmaantay inuu ahaa weerar aada iyo aada u foolxun. Urur goboleedka IGAD ayaa iyaguna sheegay in weerarku uu ahaa mid aada u liita. Dalka Turkiga ayaa iyaguna ku tilmaamay weerarkaasi mid bahalnimo ah, iyagoo sheegay inay aada iyo aada uga xun yihiin inay 37-ka qof ee ku dhintay, iyadoo la sheegay inay dhimashadu intaasi ay kor usii dhaaftay, halka la sheegay in ku dhawaad 200 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya ayaa sheegtay inay aada iyo aad ay uga naxsan yihiin olana geliyoodeen dhimashada dadka halkaasi lagu dhumiyey. Safaaradda Mareykanka Muqdishona waxay ku tilmaantay weerarka inuu ahaa inay ku cambaareynayso sidii ugu darnaa, iyadoo sheegtay inay tacsiyanayso shacabka Soomaaliyeed halkaasi wax ku noqday. Haddaba dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa iyaduna kusoo biirtay codadka cambaareynaya. Boqortooyadu waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid aada u liita, xun, islamarkaana muujinaya, ayay yidhahdeen, weerarka inuu ahaa mid naxariis darro ah, jixinjix la-aana. Boqortooyadu waxay mar kale caddeynaysaa inay mar kale tiraahdo waanu diidanahay dhammaanba barnaamijyada dhinaca argaxisanimada ah iyo waxyaalaha keeni karaayaba. Haddaba ciidamada dowladda ayaa xalay saqdi dhexe waxaa la sheegay in ay baadhitaano ay ku jireen, sida ay wararku ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyin adag oo lagula xisaabtamayo saraakiisha shaqada kula ahayd goobaha la weeraray, qaarkoodna ay xidhan yihiin. Hadalka ayuu rasaaruhu sheegay kadib markii uu xalay ku booqday cisbitaalka Erdogan qaar ka mid ah shacabkii ku dhaawacmay weerarka Shabaab ay ka geysteen markaasi Liido. Inkastoo ilaa hadeerto aysan ururka Shabaab sheegan, haddana waxaa jira warar kale oo sheegaya in dhibaatada halkaasi ka dhacday ay ka ballaadhneed sida la moodayo. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in markii Al-Shabaab lagu jabiyey goobaha dagaalka, oo siduu sheegay inay beegsadeen dhalinyaro si nabada uga caweynaya dalkooda wasoo hadalka u dhigay. Waxa uu uga tacsiyey ehelada iyo asxaabta dadka geeriyooday. Waxa uu sheegay in uu ku baaqiyo inay sii xoojiyaan amni sugistooda. Ma uusan sheegin dadka la xidhay kuwa ay yihiin, islamarkaana tafaasiil dheeraad lagama hayo. Haddaba warar aynu helay islamarkaana ay noo sheegeen dad goobjoogayaala oo aan diiday magacooda in la sheego, qaarkoodna ay mas-uuliyiin yihiin iyo kuwo wariyaala, ayaa waxay sheegeen in dadka badankooda aysan ku dhiman qaraxi. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamo aan xirfadlayaal ahayn oo hoteelada ilaaliya, kuwaasoo lagu bedelay ciidamadii xirfadlayaasha ahaa sida Haram Cad oo iyagu gorsii horeysay laga takhalusay, inta badanna soo afjari jiray dagaalka, ay laayeen dadka badankooda. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada hoteelada ilaalada loo bixiyey oo ah maleeshiyaad beeleedo ay keensadaan inta badan, ayaa layidhi, dadka hoteeladu ay dadka ugu badan rasaasta dhulka u dhigeen kadib markii ay dadku isku dayeen, ayaa la yidhi, in ay xagga u cararaan. Tusaale ahaan, qof ka mid a goobjoogayaasha oo la hadlay warbaahinta Warfadhi Media, laakiin diiday magaciisa inaan adeegsano, wuxuu noo sheegay inuu meesha ku sugnaa kadibna ay isku dayeen dadku xeebta lugeynayay oo ahayd meesha u dhexaysa badda iyo hoteelada qeybtooda dambe, ay isku dayeen inay ku yaacaan hoteelada say gabaad uga dhigtaan, maadaama dadku ay markaasi salbabakheen, qaarkoodna hor iyo daba u kala soconayeen. Kadibna ilaaladii ayaa u dhigtay, ayaa la rasaas afsaara dhulka, taas ayaana la aaminsan yahay inay dishay in ku dhow, ayaa la 20 qof. Wararku saas ayay xaqiijinayaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaan ilaa hadeerta ka hadal. Waase laga yaabaa dadka Xamse Barre sheegaya in la xidhxidhay inay iyaga yihiin oo laga dhigayo dadkii mas-uuliyadda lahaa. Waxay wararku xaqiijinayaan in qaab darro aada weyn meesha ka dhacday, sidoo kalena ciidamadii xirfadlayaasha ahaa ee aadka u yaqaanay qaabka loo soo afjaro qaraxyada iyo sidoo kale duulaanada noocan oo kale ah ay ku guuldaraysteen in ay xakameeyaan arrinta, maadaama maleeshiyaad rasaas ridaysa ay goobta ku sugnaayeen. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in dhibaato aada u xoogan ay kasoo gaari doonto dibudhaca aadka u weyn ee ka gaadhay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dhaadanayay, kuwaasoo hadeerta u eg ilaa xad in ay si fiican loo jabiyey. Waxaana u eg tahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya aysan arrintaasi dareensanayn, waxaana sii wadaan inay ku tooqaan warar been abuura oo ay kamid tahay Shabaab jidaha colaad ayaa lagu jabiyey. Shabaab markaasi waxay u eg tahay inay sii xoogeysatay.
Ururka Shabaab ilaa haddeerta qaraxyada ma uusan sheegan. Shabaab waxay goor sii horeysay ee la wadaageen warbaahin kala duwan inay joojiyeen weeraradii ay ku qaadi jireen goobaha dadweynaha, bedelka inay ku howlan yihiin waxay ugu yeedheen kasbashada dadka iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigaan agabka ciidanka dowladda gacanta ugu jira, taasoo ay xaqiijiyeen inay intii badneed ee hub ahayd ee Soomaaliya gacanta lagu dhigay. Dhowaan ayaa warar ay dowladaha qaarkood soo tabiyeen waxaa la sheegay in hubkii loo maleynayay in beelaha qaar loo waday ama beele loo waday amase dad siyaasiyiina ay wadeen ee lagu qabtay Caabudwaaq ayaa la sheegay in xitaa laga yaabo in ururka Al-Shabaab loo waday, oo qaar ka mid a dowladda xubno dad ka ah oo gacansaar la leh ay kasoo iibiyeen dalka Ethiopia, iyagoo kusoo iibiyey magaca dowladda federaalka, qaarkoodna ilaa iyo madaxtooyada ay xiriirsan yihiin, isla markaana argixisada gacanta loo gelinayay. Vladimir Putin, madaxweynaha dalkaasi Russia, ayaa sheegay in uu tacsi tiraanyale u dirayo dalka Waqooyiga Korea hogaamiyahooda Kim Jong Un, kadib markii la sheegay in dalkaasi ay ka dhaceen daadad waaweyn oo dhibaatooyin aada u xoogan wata, kuwaas oo la sheegay in ay markaasi dhibaateeyeen dad aada u badan, sidoo kalena ay guryihii ugu badnaa ay gubeen. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in amar lagu bixiyey in loo daabulo halkaasi gargaar bini'aadanimo, waxaana uu sheegay inay si aada u weyn ay u dareemayaan waxa uu ugu yeedhay arrintaasi. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa la arkayay oo goor sii horeysay saaran laash yar, kaasoo ka qayb qaadanaya isla markaana kormeeraya gargaarka loo fidinayo dadka daadadku ay waxyeeleeyeen, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid kale oo muujinaysa inuu doonayo inuu shacbiyadda uu sii haysto. Waxaan doonayaa in aan mar walba aan idhaahdo wadi garab taagan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee hogaamiya arrintaas sameeya. Haddaba wadamada caalamka oo dhan ee ka jiraan xukuumadaha gacanta bira ku haya ayaa la aaminsan yahay inay rajeynayaan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu xilka kusoo noqdo. Sidaas waxaa qaba mid kamid ah saraakiishii ka baxsaday Waqooyiga Korea LQ, kaasoo markii ugu horeysay waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka bixiyey sidii uu u fakado iyo qaabka loo fakado iyo habdhaqanka Kim Jong Un. Isagoo waraysi gaara siinayay BBC da oo uu ku sugan yahay magaalada Seoul ee xarunta waddankaasi Koonfurta Korea ayuu sheegay in Kim Jong Un uu doonayo inuu soo dhaweeyo mar kale qadiyadaasi inuu ku guuleysto doorasho ee bisha November dalka Mareykanka. Trump ayaa dad badan ka warsugayaan, isagoo lagu tilmaamay in uu nin nabadoona uu yahay. Waxa uu sheegay in uu markii uu baxsanayay kana soo baxsay dalka Cuba oo uu ka ahaa sarkaal kamid ah saraakiisha sarsare ee markaasi diblomaasiyadda qaybtaas ka qaybgalaya uu ogaaday Kim Jong Un. Waxa uu sheegay in uu laba jeer la kulmay Kim Jong Un. Wuxuu yidhi mar kamid a markii aan la kulmay aad iyo aad ayaan bawdyaha soola dhacayay, waxaana moodayay inay tahay markii ugu dambeysay ee noloshayda. Wuxuu ku tilmaamay nin iska caadiya oo dadka ammaani kara, isla markaana dadka wanaagooda qiri kara, laakiinse waxa uu noqday ayuu yidhi gebi ahaanba bahal markii dambe kadib markii uu laayay dad badan oo qoyskiisa ah. Anigu waan baqayay, islamarkaana waxa uu yidhi aad iyo aad ayaan u baqayay markii aan la kulmay hogaamiya. Waxa uu ahaa nin faraxsan oo markaasi dhoolla cadeynaya, islamarkaana markaa good mood ayuu ku jiray ayuu yidhi, marxalad caadiya ayuu ku jiray ayuu yidhi. Wuxuuse sheegay inuu aad iyo aad uu uga baqayay inuu hadhowto dhibaateeyo. Dhibaatooyinka uu ninkani ka sheekeeyey waxaa kamid a qaabka uu soo baxsaday. Waxaase uu sheegay in uu tahli karo Kim Jong Un, isagoo tafaasiil ka bixinayay nin dili kara gebi ahaanba hadday la gasho dhammaan 25-ka milyan ee dadka reer Waqooyiga Kuuriya ka kooban yihiin, gaar ahaan haddii uu arko inay kasoo horjeestaan. Gabadhiisa yar ayuu sheegay inuu u diyaarinayo xilka, laakiin isaga uusan qabin in iyadu xilka ay qaban doonto, waayo wuxuu yidhi habdhaqan uma laha qoyskani inay gabdhaha wax u dhiibtaan. Haddiise aan si kale dhaho, waa maxay gabadha yar loogu gelinaya dhar qaaliya ayuu yidhi, maa loo diro iskuulka? Hadalladaas iyo kuwo kale ayuu isweydiiyey. Wuxuu sheegay Trump inuu arko inay isfahmi karaan kuna muddo dheeraysan karo, laakiin wuxuu meesha ka saaray in Waqooyiga Kuuriya weligeed ay ka tanaasuli doonto hubka nukliyeerka. Waxay u aragtaa nolol ayuu yidhi. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca doonaysa dabashana qiimaha badan.